Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeena Abrone Show. Aad baan idin salaameynaa meel walba aad joogtaan. Maanta waxaanu haynaa qodobo muhiima oo degdeg ah oo aanu ka helnay dagaalo ka kacay gobolka Awdal, dagaaladaas oo ku saabsan duulitaan ay soo duuleen jabhadda ka timid City oo halkaas lagu jabay. Dagaalada warbixino fara badan ayaanu idinkaga helnaa. Nala dhamayso videogan ilaa dhammaadka. Waa tahay, Suxuuf Abroon, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad waliga mahadsan tahay, waa dhowah.
Waa tahay, daawadayaasheena qiimaha leh, waxaan rabnaa inaan ka codsano mar walba oo aan ugu sheegno subscribe inaysan hilmaamin videoga iyo barnaamijyadeena. Markaad daawataan, subscribe, like iyo share. Membershipkana aad baan uga warsugaynaa dadka si aanu usii ballaarino barnaamijyadeena. Waa tahay, intaana su-aashaada su-aasha u gelin, marka hore nala daawada qalab laga qabsaday jabhaddii soo duushay iyo maxaabiisba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya dadkayga. Wallahani waa jeefyadii Jabuuti laga keenay, Hover baa la dhahdaa. Ilaa shalay tole xogaan hayna waxay ahaayeen in jiri meel ka shishaysa ay ka soo degayeen diyaarada helikobtarra ah oo hubka iyo ciidankaba ay ka keenayeen ciidamada Jabuuti. Shakhsiyaad qaarkood waa la hayaa oo taliskaa la geeyey. Intayada halka ka timid ee ciidanka ee hadda aag ka soo baxdayna waa fiicannahay, alxamdulilah. Marka waxaan leenahay mujaahidiintu waa shaqaynaya. GF kaasi iyo kuwo kaloo badan iyo hawlo iyo qoryo iyo wax walba lasoo bandhigi doonaa. Mana aha waxani wax dee joogsanaya. Saaka meydkoogii meel walba waa yaallaa, meydkoogii wax la socdo iyo waxaas macano samaysa waa ka dheregnay. Ciidanka ADF wuxuu gutay waajibkiisii, looma walwalayo oo wada dhimasha way jirtaa, dhaawacna waa jiraa, falilahi alxamd.
Waayahay, salaam, iska waran, halkeed ka timid?
Markayga hore Ethiopian. Magacayga waa Xuseen Cabdi Maxamed baa leeyahay.
Qolamaa tahay?
Furlabe.
Furlabaa tahay, haye.
Ethiopiana ku dhashay, yaraan baan Jabuuti ku soo galay.
Etoobiya halkeeya?
Garbaciisa meesha leh.
Garbaciis. Markaa maxaad u socotoo doonaysa?
Jabuuti dadkii laga soo raafan baan ahaa.
Ma lagu soo raafo?
Dhulkan ma kala garanayo.
Ma kala garanaysid? Dhulkan maxaad ka soo doontay?
Dad la soo raafan ma kala garanayo.
Ya?
Dad la soo raafan baan haya, ma kala garanayo dhulka ma laha.
Ma lagugu soo qasbay markaa mise adaa iskaaga u yimid?
May, waa dad la soo raafan.
Ma lagu soo qasbay dagaalka mise kaskaagaad u timid?
May, waa la soo raafan.
Waa lagu soo qasbay. Dagaal ma diyaar baad u ahayd?
May.
Haye.
Dhulka badda qof waxaa diyaar u noqdo qof dhulka kala garanaya maaha.
Maxaad filanaysaa imika in lagaa yeelo?
Wanaagun baa ka filanaya.
Gadabursi maxaad ka filanaysaa inay kaa yeelaan?
Dad walaalahay oo de Soomaaliyeed wanaagun baa ka filanaya maadaama magantooda ahay.
Haye.
Wanaagun baa ka filanaya.
Magan baa tahay. Maganta markaa waa in lagu daayaad sugaysaa, soo ma?
Khayr baa ka filanaya de, ha, wanaag.
Magacaa?
Xuseen Cabdi Maxamed.
Maxaa lagugu naanaysaa?
Holle.
Holle.
Ha.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanayseen waa maxaabiis qaar aanu ka soo qaadanay maxaabiistii lagu qabtay dagaalka iyo qalabkii laga furtay. Dagaalka maanta waxaa la sheegayaa inuu yahay dagaal aada u culus. Bal inoo soo koob.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii dagaalka maanta dhacay horta waa mid lasii saadaalinayay, la filayey. Waxaan marka koowaad hambalyo iyo bogaadin u diraynaa ciidamada naftood horyaasha ee ADF oo goor walba u heelan inay dalkooga difaacaan, iyagoo aanan weliba gacan cidna ka helin oo iyagoon isku tashanaya. Dagaalka maanta baryahanba waa la saadaalinayay. Beesha Ciise waxay aad ugu dheeraysaa in ay adeegsato waxa loo yaqaano faalka. Ta 29-ka oo maanta ku beegan, faalka wuxuu sheegay in laba meel dagaalka laga qaado, dhinaca bariga iyo dhinaca galbeedka, laakiin faalkii wuu beenoobay, waayo nin faal aaminsan waa nin khuraafaad aaminsan. Dagaalka saaka aroortii kolkii hiirtii hore Ayuu wuxuu ka qarxay dhinaca galbeedka deegaan loo yaqaano Biibida oo magaalada deegaanka Habaas u dhow ayuu horta dagaalka ka qarxay, waana la sii ogaa runtii. Dhinaca dagaalka markuu halkaa ka qarxay, isla meel aan ka fogeyn oo Habaas oo hadda kor dagaalka uu ka dhacay, iyadana furin kala ayaa laga furay, isla Xariirana furin kala laga furay. Marka waxay isku dayeen inay saddex furumood ay hal deegaan ka abaabulaan, iyagoo iska dhigaya inay dad tiro badan yihiin. Arrintaana waa arrin ay dowladda Jabuuti qorshaysay. Ciidamo militari ah oo yaqaana khariirada iyo qaabka loo dagaalgala ayaa horta jaangooyey, laakiin ciidamadaasi waxa ay waxba ka inayna waxba ahayn ka soo qaaday naftoodolayaasha ADF oo aad daawan doontaan hubkii laga qabsaday iyo qalabkii laga qabsaday. Sida uu sheegay afhayeenka ciidamada ADF, mudane Mawlid Daahir Allaale, oo in badan aad daawateen oo haddana aad daawan doontaan, oo gacanta ku hayo teleefanada nooca turaayaha guurguura oo ay isticmaalaan ciidamada Jabuuti ee militariga oo gacanta lagu hayo. Waxyaabo fara badan oo kale waa laga furtay. Waxyaabo waxaa jira oo ay saxaafadda noo diideyso oo ah sida meydadkii iyo dhaawacyadii oo dhiigbaxaya oo meel walba waran, oo annaga aan runtii aanu ka gaabsanay inaan soo tabinno. Intaa waxaa dheer, deegaanka bariga, deegaanada maaragtay hoostaga deegaanada Osoli iyo Jaleefaan iyo Dhagax Waraabe deegaanka la yihahdo oo degmada Lughayo hoostaga, iyadana dagaal bay ku soo qaadeen. Waxaad og tahay Osoli dooxaasi mar hore oo Ramadaanta gudaheedana waa meeshii lagu jebiyey, saldhigyaa ku yaalla marka oo dowladda Jabuuti, gaar ahaan ninka la yihahdo Maxamed Jaamac oo ciidamada ilaalada madaxtooyada ayaa hore meeshaasi wuxuu ugu guray hub, hubkiina waa la qanmaystay. Arrintan marka waxay u muuqataa inay beeshan galbeedka City ee duulaanka ah ay u iska dhigayaan dad awood badan oo ballaaran oo jiho walba ka soo weerari kara, laakiin waxaa ka sii awood badan dadka deegaankan iskale oo naftooda u horaya, iyagina maanta yacni dhimasho iyo geeri aad u badan iyo dhaawacyo badan ayaa soo gaaray. Marka haddaan soo koobo, dagaalkani wuxuu u muuqdaa mid sii daba dheeraan doono. Sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal ah oon waraysanay, waxay yidhaahdeen hadda waxaan bilaabaynaa inaan aanan sugin in nala soo weeraree, waxaan sifeynaynaa gebigoogaba macluumaadada iyo caruurta dadka jooga meesha waynu ka raraynaa, waayo kan meesha jooga hadda aan ka hadli doona, ninka meesha jooga ee maata ahaan loo sii daayey ee inuu meesha ku nool yahay faraha looga qaaday ayaa qorigii loo keenay ku dagaalamaya. Marka hore dadka Gadabuursigu waxay iska ilaalinayeen nin duulaan ah, laakiin kuwa ku dhex noolaa maganta u ahaa ayaa hadda dagaalkii soo galay oo bilaabay. Marka waxay leeyihiin hadda wixii ka dambeeya qof ka mida jamhaddaasi oon ku arki doono gobolka haddeed ma jiri doono.
Waa tahay. Waxaa kaloo aan ka dhagaysanay afhayeenka sharaxaadiisa inay jiraan helikobtaro saad keenaya oo hub iyo raashin iyo wax walba u keenaya jabhadda. Arrintaana bal ka waran.
Waa uu sheegay afhayeenku runtii helikobtaradaasi deegaanka Jidi loo yaqaano oo hadda saldhigga galbeedka meelaha ugu xoogan ee hubka iyo saanada u yaallo ayay ka soo degayeen sida la sheegayey. Helikobtarada waxaa nasiib darro ah maamulka la baxay Somaliland oo ciidamadiisa meesha ay ka joogaan oo aanan waxba oranayn, waayo xadgudubyo weeyaan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya dalkeedii baa lagu soo xadgudbaya. Marka waxaa muuqata Geeska Afrika waxaa ka socdo, haddaad wax iska dhicinayso oo aad soo jeedo, nidaam iyo sharci shaqaynaya ma jiro, laakiin ninka sharciga nidaamka wuxuu ku shaqaynayaa oo uu bahdilayaa kan dadkan u haysta inay dowlado yihiin. Marka waa uu saxsan yahay afhayeenka, maalmahanba waa la soo guray, laakiin saldhiggaasi qayb dhan hadda meesha hadda elektorada imanayeen iyaga oo joogo oo ciidamadii madaniga Gadabursi ayaa toos nolo aan u daawanaynay oo meeshii qabsaday, waayo dadkan waa dad la soo qasbayo, dagaalka markuu dhacana firxanaya, meydkooda iyo dhaawacoogana ka cararaya, hadhowna haddana helayo in dib loo soo abaabulo, waayo waxaan dowlad baa ka dambaysa. Ismaaciil Cumar Geelle oo ay doorasho ku soo socoto, inta doorashada la gaarayo 10-ka bisha Abriil, wuxuu rabaa in dagaalku iyo bulshadu ay halkaa kusii jeedaan, laakiin waa uu ku jabay, wuuna ku jabi doonaa. Istaraatiijiyadiisuna waa mid runtii laga guuleysanayo.
Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV, barnaamijkeeni Abrono Show. Barnaamijkeena maanta aad buu xiise leeyahay, waxyaaba badan oo dagaalka ku saabsan ayaanu ka sheekeynaynaa ee nala soo ilaa dhamaadka. Waa tahay, meeshaan waxaa ka muuqdo dowlado isku hirdinayo, dowladahaasoo la dagaalamaya shacab gooni ah. Dowladda Soomaaliya oo meesha ka seexatay, waxaanu ognahay madaxweyne Xasan inay tiisa ula circirayo maamulka ay ka tirsan yihiin ee mar walba yidhaahdaan qaranka Somaliland. Somalilantiina qayb ayay ka tahay Dadka in la xasuuqo oo way daawanaysaa. Marka maxaa keenay in bulshada badidood intaan dagaalamayso waa la gartay, waa dad isdifaacaya, dhulkooda difaacayo, waa sidii la yidhi macnaha ninka inuu isdifaaco dadkiisana difaacdo. Inta kale weli way sugaysaa. Maxay sugayaan? Macnaha maxaa imanaya? Ma waxay kala imanayo? Ma ciidamo kale iyo duulaanka macnaha dowlado kale ayaa iman doono? Waxay sugayaan reer Boorama ma garan.
Runtii waxaa jira horta istaraatiijiyooyin waaweyn oo gobolkan ku foogan, saan hore u sheegnay. Dowladda Jabuuti, dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya intaba ujeedooyin gooni ay ka leeyihiin. Geyiga Soomaaliyeed maanta ama Geeska Afrika, qabaa'ilada maamulada iyo nidaamyada leh waxay qayb ka yihiin duulaanada, laakiin dadka isdifaacaya ee aanan nidaamkana haysan, saan mar walba sheegnay, waxay u nugul yihiin in dhulkooga lasoo damco. In dagaaladan dhacaan waa laga raalli baa laga wada yahay, waayo Geeska Afrika way isku xiran tahay, waa isku dan. Iminka Awdal iyo Jabuuti iyo gobolka Faafan meesha wax ka dhacaan meesha kale way saameynaya. Laakiin hadda waxaa muuqata gadabursigu inuu noqday yani wax gooni loo eriyanayo, maadaama ay jiraan maamuladii uu ka tirsanaa dhan Jabuuti iyo dowlad deegaanka iyo Hargeysaba ay intaba ay u arkaan in meeshani yani daanyeerkii ilmaha u tuuraya waraabaha ayaa laga dhigay.
Waxay noqdeen timirtii meeshii taale.
Timirtii timir xabaaltaal, timir xabaaltaal noqotay. Timir xabaaltaalna ma sii ahaan karaan. Dhalinyaradan naftooda hurayaasha ee dagaalada ku jira ee wax difaacaya waxaa awoodda soo saaraya waa dowlado. Dowlad bas hadday timaadana waa in dowlad kale ay timaado. Ummaddu markaas hadalka su-aashaadii ahayd maxay daawanayaan? Ummaddu nacasnimay daawanayaan. Ummadda gadabursi ee maanta Boorama fadhida, ama ninka kubadda ciyaaraya ama ninka biyaha qabo Boorama isaga fadhiya, wuxuu daawanayaa dhulkiisii oo lagu soo duulay, dhalinyaradiisii oo la laynayo, deegaankiisii oo dhibaato ka socoto. Laakiin maanta haddii arrintu magaca guud ay noqoto, hadda weli dad kooban baa dagaalamaya, laakiin magaca guud ee gadabursi oo istaraatiijiyadiisii iyo kumaankiisii
Maya, dad fili dad guud, dad gooniya ha dagaalamaan, laakiin waxaa lala dagaalamaya waa magac guud.
Waa sidaa. Iyagu fahamka ay haystaan, dad badan oo dagaalka ku jirin waxay u haystaan in deegaano qora dagaalku ku koobnaanaya. Waa fahamka ay haystaan, laakiin magaca guud ee lala dagaalamayo waa magaca gadabursi. Ninka aan taa fahansanayna wuxuu qayb ka yahay dee dhibindaabyadu qayb ka yahay. Intaa waxaa dheer, dowladda Etoobiya oo aan ka hadalna shalay inay faragelin arrintan kusoo yeelatay, waxyaabo badan baa hadda la saadaalinayaa, isbedelaa socda, tijaabooyin baa socda. Gadabursiga hadduu arrintan caabiyo oo uu iska saaro huwantan wada socota, waxaa hubaal ah in gadabursigu noqonayo cidda lagala gorgortamayo xeebtan iyo badahan iyo adduunyadani. Laakiin haddii ay noqoto in lagu soo butaaco oo awood ay timaado, waayo meeshan waa laismaquuninaya. Hadda tusaale ahaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya maamulku waxaa ka dhacay waa adiga arkay, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed meel walba laga keenay iyo dowladdii iyo maamul goboleedkii baa soo hor fadhiya. Dowladda Etoobiya ciidamadeeda Baydhabo fadhiyey, magaalada Baydhabo oo dhan ayay meel walba saldhigyadii bay qabsadeen. Nin walba wuxuu ilaashanayaa dantiisa. Haddii marka adiga aad dan yeelan weydo, gadabuursi hadduu dan asaga uu leeyahay uu yeelan waayo, waxay noqonayaan in laga fuushado wixii la doono. Hargeysa waxba kama gelin waxa meesha ka dhacayo, waayo Hargeysa dadka ay maamusheen dhinacaasi jira ee isku haybta ah waxaa loo sheegay inay laba reer isdagaalamayaan, laakiin arrintu laba reer ma dagaalamayaane, waxa weeye reer baa duulaan ah oo dhul lagu soo duulay. Magacii Somaliland iyo nidaamkii ay sheeganayeenna waxaa laga dhigay wax gooni ah oo aan dagaalka shaqo ku lahayn runtii.
Waxaad ka dhawaajisay dhinaca reerka halkaa degan, reerka Isaaq, beesha Isaaq sidai ay u dhan tahay, dhalinyaro, dumar, salaadiin, siyaasiyiin, waxay noqdeen gooni ayay ka noqdeen marka loo la eegayo duulaanka lagu soo qado gobolka Awdal. Kama hadlaan, shaqo kuma leh. Ma arrinta saa u sheegtayba mise waa waxay ogyihiin ay ku daawanayaan oo laleeyahay ha dhammaadaan qolada?
Runtii waxa weeyaan Isaaq markaan leenahay hormuudkiisa oo dhan arrintaa wuu ka aamusan yahay. Isaaqu laba arrimood waa inay ka jawaabaan ama laba arrimood waa inay isqabadsiiyaan. Somaliland baana la yidhaahdayo Awdal Somaliland bay ka tirsan tahay, oo haddii Awdal lagu soo duulay waa inaan Somalilandnimo ku difaacno. Meeshii Aragtideed ma jirto.
Ma jirto taa.
Waxaa laga dhaadhiciyey meeshan inay laba reer ku dagaalamayaan, waana qalad, sababtoo ah bulshada
Sidee looga dhaadhici karaa xilligan oo dee wax walba la arko?
Waxaa looga dhaadhicinaya dee iyagu dee way ismaqlaan, waxbay ilaashanayaan. Iyaga Somaliland ay ilaashanayaan waa wixii Gabiley ka shisheeya, waxba kama gelin dhulkan. Awdal haddii kala go'do oo la baabi'iyo oo cid walba soo gasho, shaqadooda maaha. Iyaga waxay aaminsan yihiin Burco iyo Berbere iyo Hargeysa inaan intaa loo soo dhowaanin.
Waa gartay.
Ma garatay? Marka dadka gadabursi waa laga baahayay inay maskaxda ka shaqaysiiyaan.
Siyaasiyiinta Hargeysa jooga u yeeraan, aqoon-yahanka u yeeraan, shir deg dega la galo. War gobolkan seen u badbaadinaa haddii ay Somaliland diiday inay gobolka badbaadiso, oo shalay annaga aan ku dhimanay, inamadayna ku dhimanay, waa inay yidhaahdaan. Haddii taa la waayey, waa in magac Gadabuursi gobolkan lagu badbaadiyo. Ma ahan in dad gooni iyo dhalinyaro gooniya lagu daayo. Dowladda Jabuuti lafteeda waa in laga qoro dhambaallo, laga qoro UNT iyo adduunka lagu dacweeyo, waayo waxaa la hayaa ragga meydadka dokumentiyadooda. Waxaa weeye waa ID-ga Jabuuti ay wataan, hubka ay wataan waa kii Jabuuti, taleefanada isticmaalayaan waa kii Jabuuti. Waa in caalamka lagu dacweeyo, waa in loo bandhigo in dowladda Jabuuti ee gobolka Awdal kusoo xadgudubtay, weliba iyadoo gacan saar ka haysata dowladdii federaalka Soomaaliyeed. Runtii arrintaasina aqoon-yahanku waa inuu si dhaqso ah uu qoraal uga qoro, annagana runtii aan u gudbinayna insha Allah cid walba arrinta hawshaa qusayso.
Waa tahay. Shalay waxaanu ka hadalnay madaxweynihii hore ee dowladda Hargeysa, Cabdiraxmaan Saylici. Saylici baan ka wadaa. Wuxuu qayb ka ahaa qoladii halka waftigii halkaa aaday. Dagaalkiina maantuu dhacay. Saylici ma dagaalku markaa qayb ka yahay burburinta gobolka?
Ragga Gadabursi ee ka tirsan maamulka ama hore oga tirsanaa ama hadda ka tirsanaadaan, dad lagu xisaabtami kara maaha, waayo haddii dad nool oo jira oo damiir la yihiin, gobolladooda dagaalka ma dhaceen. Marka kuma xisaabtami karna, waa hoosaasin un. Waxaa loo diray meesha inay dadka sii jeediyaan, dhalinyarada hubka laga dhigo, dhabarka laga toogto, Jabuuti soo gasho, Etoobiya soo gasho, cidii doonta meesha ka maamulato. Marka waxaan leenahay nin maamulkaa u shaqeeyey ama hadda u shaqeeyo Gadabursi waa inuu hangool isaga qabto.
Waa tahay. Ugu dambeyn waxaan rabnaa inaan noo sharaxdid goobaha ay ka dhaceen dagaalka shalay iyo maantaba. Ma xuduudda dhinaca Etoobiya mise waa xuduudda dhinaca Jabuuti mise waa gudaha gobolka?
Dhinaca galbeedka waa xuduudda dhinaca Etoobiya, waa gobolkan City iyo Awdal halka ay wadaagaan. Deegaanka Xariirad meesha uu dhaco iyo deegaanka hadda meesha uu hadda dagaalka ka dhacay, xadka Etoobiya iyo annagana kala dhex mara 2 kilomitir buu u jiraa. Jidi marka la yidhaahdo oo madaxa oo dhinacaas sii hoos sii ahna, waxoogaa unbay kasii durugsan tahay. Laakiin dagaalka cajiibka ah waxa weeye ee xooggana loogu jebiyey kan dhinaca bariga ee degmada lagu hayo, deegaanada hoostaga dhinaca ka dhacay. Kaasi waxaanu ognahay in siyaasiyiinta beeshaasi oo kaashanaya siyaasiyiin reer Hargeysa ah ay saanada iyo hubka iyo gawaaridaba ka helayaan, waana meesha qanimada ugu badan laga helay oo waa dooxa maanta oo Sani loo yaqaano, waa dhinaca xeebtana xiga. Marka bari oo xagga ah iyo galbeed labada dagaal waxaa isku soo beegay faalkaa sheegaya in labada dhinac dagaal hal mar laga wada qaado, dagaalkaana uu guul keeni karo, lagana dhigo inay awood leeyihiin. Awoodna maahane, waa shakhsiyaadka uun la eryanayo runtii waxa meesha ka dhacaya.
Waa tahay. Barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaanu idiin soo tabin doonaa hadduu leedahay wixii cusub ee ka soo baxaa meesha. Mar walba inala socda, share gareeya, like sheertana ku dara, subscribe-kana yaan la hilmaamin, membership-kana ha lagu soo yaaco si aan meel fog u gaarsiino. Waa tahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni maanta. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkii lamida, fi amaanillah.
Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.